Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha khaaliqayna abuurtay, fasaxa iyo jaaniska inoo siiyey hawshii Cali Saahidoo dib inoogu soo noqotay in maanta haddana aynu nabadgelyo kaga talinayno. Marka hore Allahaas aynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada labada reer ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, shirka kan aadka u qiimaha badan leh isugu keenay labadii dhinac, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa dhinacan qolada Habar Yoonis ee fidiyey casuumaddan iyo gogoshan ayn maanta isugu nimana, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa beesha Ciise Muuse aqbalaadda iyaguna ay aqbaleen ee ajiibeen, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley intaa mahadnaqaa markaan ka gudbo, hawsha meesha taallaa waa laba qodob: waa xabad joojin iyo baaq nabadeed. Marka hore xabad joojintaa aad gaadheen ee ku dhawaaqdeen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab iyo beesha Habar Jeclo waa idinku taageersannahay, waa idinku garab gelaynaa, waa idinkula joognaa. Dadka deegaaniskaa ay dhibaatadu ka dhacday joogay Cali Saahid iyo Balli Samatar, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa nin kasta oo baaqaasi soo gaadho inay xabad joojintaa iyo nabaddaa inay qaateen baan iyagana ugu baaqaynaa. Kolley wakhti dambaynu maraynaayoo hadalkana in lasoo gaagaabiyaa waa muhim. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan shaqaaqadan Cali Saahid dee mar horay dhacday, labada dhinac idinkaa ka wada hadlay, si fiican baad uga heshiiseen, gobonnimaad samayseen, annagana waadna xil furateen. Beelihii kale dee deegaanka degganaa iyo dowladdii annagana waadna xil furateenoo waxaad nagu xil furateen inaad wanaag iyo sharaf iyo xigaalnimo aad ku wada hadashaan. Maanta waa idiin joognaa, qoladeedii Arab iyo qoladii Habar Socdaba waa idiin joognaa, waa idiin fadhinaa. Waxaanu se jecel lahay ilma adeerayaal, walaal kala samra iyo walaal aynu kala samirno, waxa sadroon walaal aynu kala samirno, idinkoo idinku is yidhaaha, idinkoo idinku isqarsada, idinkoo aanaan wax badan idinka ogaanin waxaad ku wada hadlaysaan baa ka sadroon. Markaa marka hore waxaanu marka koowaad iyo marka labaadba walaal idin leenahay, sidaa ganacsatadiinna ay isugu keenteen ee sharafta leh ee wanaagga leh u kulma, isugu kaalaya, wixii aad isla diidaanna annaga idinla muxuu ahaa idiin joognaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.